Su-aashan kale ee iyaduna odhanaysa, ninku walaashii ma ku dhoofin karaa inay xaaskiisii tahay? Dee waa xaaraan. Inuu waddan shisheeye sabab la-aan tago iyaduna waa xaaraan. Inuu been sheego oo qof maxaarimtiisii ka mida inuu yidhaha xaaskaygiina waa ceeb weyn, waa ceeb iyo xaaraan weyn. Marka qofka muslimka ay tallaabaduu qaadayo wuxuu eegaa Ilaahay raalli ma ka yahay, xalaal baa mise waa xaraam, maxay natiijo xun leedahay. Qofku intaanu tallaabada qaadin waa inuu u sharci dayaa, inuu sharci dayo wey. Marka haddii la yidhaahdo xalaal maaha, inuu ka joogsadaa. Hadduu u bareedhano dembigaa uu ku dhacana uu ku naar mudanaya. Marka gobonnimo darro badan weeye, waa ceeb iyo wax aada u fool xun iyo karaamo darro. Beenta waxaa la yidhahdana gaalna been looma sheegi karo, qof muslimana been looma sheegi karo. Marka sharaf darro weeye arrintaas inaynu ka tanaasullo, dadku iska daayaan waa midh waajiba oo aynu kula talinayno walaalaheen. Wallahu aclam.